Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jiray baab ku saabsan baabu fadli dacafati almuslimiin waalfuqaraa'i waalkhaamiliin. Waxaynu joognaa xadiiska 262, dabcadaha qaarkoodna waa 260. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulku waxau ihi sala allahu alayh wasalam: inahu laya'ti alrajulu alsamiinu alcadiimu yowma alqiyaamati laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Innahu sha'niye laya'tii waa imanayaa alrajulu ninka alsamiinu naaxsani, nin naaxsan baa imanaya oo bimacnaa aad u baruur badan, oo alcadiimu yacni aad u weyn, yacni laf iyo luudba aad u weyn. Yowma alqiyaamati maalinta qiyaame ayuu imanayaa. Laa yazinu xaalaanu la miisaan noqonayn buu imanayaa cinda Allaahi Allah agtiisa aanu la miisaan noqonayn janaaxa bacuudah, garab kaneeco aanu la miisaan noqonayn. Ninkaa weyn ee markaa aadka u naaxsan ee aadka u buuran ee laf iyo luudbale waa dheer yahay, waa buuran yahay, haddana garab kaneeco Ilaahay agtiisa la miisaan noqon maayo. Marka miisaanka la saaro wuxuu noqonayaa wax fuduud ayuu noqonayaa. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in dadka la miisaamayo maalinta qiyaame, oo dadka qaarkood ay cuslaanayaan qaarna ay fududaanayaan. Waxaa lagu cuslaanaya ama lagu fududaanayana waxay markaa noqonayaan ictibaarka camalku noqonaya. Ciddii iimaan la timi, camal wanaagsanna la timi, way cuslaanaysaa. Sida camalka wanaagsan iyo wanaagga loo kala badsadaana loo kala culays badanaya. Ciddii aan markaa wax markaa wanaaga aan la iman oo khayr aanu ku sugnayn, wax miisaana yeelan maayaan, yacnii miisaan ma yeelanayaan. Haddii camalkooda iyo iimaankooduba yar yahayna miisaankoodu wuu fududaanayaayo, miisaan ha yeeshaan laakiin miisaan fudud buu noqonayaa. Marka waxaa laga qaadanayaa kow in miisaan dhabi jiro oo aakhire wax lagu miisaamayaa inuu jiro ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ashkhaasta laftooda ama daatooyinka in la miisaamayo. Miisaankuna waa miisaan kafada leh, axaadiis kala caddaynaysa, sida xadiisulbitaaqa wuxuu sheegayaa laba kafadood inuu leeyahay, fatuudacu sijillaatu fii kifa wa laa ilaaha ila allahu fii kifa. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa lagu qayliyaa ummaddayda ka mida maalinta qiyaame. Ninkaas waxaa loo keenaa waraaqo badan oo dembi ah ayaa loo keenaa, waraaqo badan oo dembi ah ayaa loo keenaa, 99 warqadood ayaa loo keenaa oo dunuubi ka buuxdo, mid waliba ay la'eg tahay ilaa inta ili wax ka aragto. Markaasaa ninkii la weydiiyaa la yidhaahdaa, wax khayra ma leedahay, wax xasanaa ma leedahay? Ninkaa xishoonaya oo intuu khajilo ayuu wuxuu odhanayaa maya. Fa yahaabu arajulu fayaquulu laa. Markaasaa waxaa loo soo saaraa warqad yar oo ay ku qoran tahay shahaadateynku ku taallo, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Markaasaa la yidhaha bala ina laka cindana xasanaat, xasanaad baad leedahay. Fatuudacu asijillaatu fii kifa wa laa ilaaha ila allahu fii kifa. Waraaqihii faraha badnaa ee dembiyadu ka buuxeen kafad baa la saaraa. Kifa iyo kafa labada waa la odhan karaa, waa kafadda, laakiin kasradaa fasaaxo badan bay yidhahaan culammadu, kifa in la yidhaahdo. Kafana waa jirta, waa kafaddanu naqaano. Waraaqihii badnaa ee dembiyadu ka buuxeen kafad baa la saaraa. Wa laa ilaaha ila allahu fii kifa, warqaddii yarayda ee markaa shahaadateynku ku yaalleen ama tawxiidku ku yaallayna kafad baa la saaraa. Allah wuxuu cusleeyaa warqaddii ay ku qornayd laa ilaaha ila allah. Markaasuu yidhahdaa markuu arko marka in la saaray, maxaa waxaasoo waraaqa iyo waxaasoo dunuuba, warqadda yare maxay ka taraysaa buu yidhahdaa. Yani waxa weye ninka rajadiisu waa yaro gaaban tahay, ya maxaa warqaddan yare ka taraysaa buu yidhahdaa. Markaasaa lagu yidhahdaa laa dulma calayka alyawm, wax dulmi markaa korkaaga ma ahaanoo laguma dulminayo. Markaasaa la saaraa, marka la saaro.
Ayaa fatadiishu asijillaatu wa tasqulu albitaaqa, waraaqihii badnaa baa fududaanaya, min Allaahi baa laga fudaydiyaa, waxaana cuslaanaysa warqaddii yarayd ee marka ay ku qoraayeen shahaadateynku ku yaalleen ayaa cuslaata. Markaasaa waxa weeye markaa ninkiisaa lagu badbaadiya. Marka xadiiskaa waxaa laga qaadanaya, waa xadiis saxiixa weeyaane, in miisaan xaqiiqiya uu jiro oo kafada leh oo lagu miisaamayo. Qolyo lumay oo muctasile la yidhahdaa waxay yidhaahdeen, maya, miisaan dhabi ma jiree, miisaanka nusuusta ku soo aroortay waa cibaaratun can ilcadli, kinaayo wuxuu ka yahay un caddaaladdee, miisaan xaqiiqi oo dhaba ma aha. Laakiin xadiiskaasi muxuu sii caddaynayaa, adilada kalena sii yacni markaa ku sii taageerayaa inuu miisaan dhaba oo kafadale oo xaqiiqiya inuu yahay ayuu caddaynaya. Marka haddaba waxaa la miisaamayaa ma qofka, ma waraaqaha, ma camallada laftooda? Ahlucilmiga ahlu sunnaha ahi way isku khilaafeen, aqwaal bay ka leeyihiin. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen dadka laftooda la miisaamayaa. Xadiiskan baa ka mida waxay deliishadeen, laa yazinu cinda Allaahi janaaxa bacuuda, shakhsigii inuu yahay ayuu daahir ku yahay. Waxaa la mida xadiiska ku saabsanaa Cabdullaahi ibn Mascuud. Cabdullahi ibn Mascuud addimadiisa manjihiisu waa dhuudhuubnaayeen, nin manja dhuuban buu ahaa. Marka markii maradu ka qaadantay manjihiisa hoose baa saxaabada qaarkood ay la yaabeen oo ku qosleen lidiqati saaqayh, sida manjihiisu u dhuudhuuban yihiin ayay markaa ku qosleen, la yaab ay la yaabayaan, maaha istihzaa ugamay jeedin, laakiin tacajub bay la qosleen. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadaa dhudhuna aragtaan Ilaahay agtiisa waxay kaga culus yihiin buurta Uxud, buurta Uxud waa ka culus yihiin. Waa xadiis saxiixa. Marka labada xadiisba waxay ku tusinayaan shakhsiga in la miisaamayo. Culamada qaarkoodna waxay waraaqaha la miisaamayaa, xadiisulbitaaqa baa ka mid ah, waata laynoo sheegay fatuudacu sijillaatu fii kifa wa laa ilaaha ila allahu fii kifa, oo bitaaqadii baa markaysaga weliba xadiisku sheegaya. Waa kaasina waa mid kale. Waxaa kaloo soo aroortay in la yidhahdo camalka laftiisaa la miisaamaya, camalkana in jurmi loo yeelo oo markaa uu muuqaal ku yimaado waa jirtaa, oo qabrigaba waxaa ugu imanaya qofka camalkiisii, oo marna suurad xun ayuu ugu imanaya camalkii xumaa, marna suurad wanaagsan iyo muuqaal wanaagsan oo qurux badan buu ugu imanayaa, waa camalkii wanaagsanaa. Ana camaluka saalix iyo ana camaluka sayi buu odhanaya. Marka camalkii isagoo acraad ahaa ayaa waxaa laga dhigay shay ajsaama laga dhigay, jidhadhah ayaa laga dhigay. Camalka laftiisaa la miisaamayaana ahlucilmiga qaarkood baa maray. Culamada qaar nusuusahaas iyo adilada ay kala deliishadeen culammada ahlu sunnuhu waa khilaafun bayna ahli sunnati, waxay ku kulmeen in la yahay intaba waa la miisaamaya, intaba miisaanku waa ku dhacaya, mar ashkhaastii iyo dadka laftoodii, mar waraaqihii camalladu ku qoraayeen, mar camallada laftooda. Ha yeeshee ictibaarku waa camalka, waxaan wax cuslaynaya ama fudaydinayaa camalka weeye. Ashyaadan kalena marna camalkay la fududaanayaan, marna camalkay la cuslaanayaan, laakiin intaba waa la miisaamayaa si nusuustaa loo wada qaato. Marka ictibaarku wuxuu noqonayaa camalka ayuu noqonaya. Waxaa kaloo markaa laga qaadanayaa camalka wanaagsan dee in lagu dadaalo, dee aan la odhan marka waxa weeye yacni ruuxa aan lagu ammaanin, yacni waa buuran yahay oo waa nin markaysaa weyn iyo la eegaayo camalkiisa uun ictibaarku la eegaayo. Qofkii wanaagsani yacni waxa weeye waa wanaagsan yahay, khayrna waa loo rajaynaya, walow haba markaysaga yacni markaa tafeena yaraado, yacni markaa ha muuq yaraado, naxiif ha ahaado, ha bar yaraado. Yaa qofku hadduu markaa waxa weeye aanu camalkiisu wanaagsanayn, yacni markaa qalfoofkiisu inuu weyn yahay waxay u taraysaa ma jirto. Xadiiska 263 dabcadaha qaarkoodna waa 261, wa canhu Abi Hurayra wuxuu ka soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim anna imra'atan sawdaa'a kaanat taqumu almasjid, in qof dumara oo madow ayaa kaanat waxay ahaan jirtay taqumu mid xaadha almasjida, masjidka mid xaadhay ahaan jirtay. Taqumu waa xaadhi jirtaa loo jeeda. Aw shaabban, raawigii baa shakiyey, ama wiil dhallinyaro ah ayaa masjidka xaadhi jiray. Wuxuu ka shakiyey ma waxa la yidhi markaa qof dumaroo madoobay ahayd mise wiil dhallinyaro ah bay ahayd, yacni marka ma lab bay ahayd ma dhadig bay ahayd, taasuu ka shakiyey. Laakiin waxay u badan tahay inay dhadig ahayd sida siyaaquba ku tusinaa.
Fafaqadahaa, nebigu waa waayey calayhi salaatu wasalaam qofkii dumar ee masjidka xaadhi jirtay, aw faqadahu, ama ninkii dhallinyarada ahaa ee masjidka xaadhi jiray ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam arki waayo waaye. Aw faqadahu rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa waayey. Fa sa'ala canha, waa weydiiyey gabadhii masjidka xaadhi jirtay meeday, aw canhu, ama wiilkii masjidka xaadhi jiray xaggiisa ayuu su'aalo, wuxuu yidhi wiilkii masjidka xaadhi jiray mee? Markuu arki waayey, fa qaaluu waxay yidhahdeen maata, waa dhintay shakhsigaas, qofkaasi waa dhintay. Yacni biictibaari shakhsi damiirka ugu celi. Maata waa dhintay, ay huwa shakhsigaas. Qaala wuxuu yidhi afalaa kuntum ma ahaataan aadantumuunii qaar isoo ogeysiiye ma ahaataan, yacni ma ii soo sheegtaan inuu dhintay oo i ogeysiisaan. Fa ka'annahum sagharuu, waxaad mooddaa inay yaraysteen amraha arrinkeedii gabadhaas, aw amrahu, ama inankaa ama arrinkiisii inay yaraysteen oo ay is yidhahdeen nebiga waxba ha u sheegina calayhi salaatu wasalaam. Goorta qofkaasi dhintay waxay ahayd goor habeennimo ah buu ahaa. Goorta u dhintay goor habeena bay ahaydoo waxay is yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam waxba ha u sheegin, idinku iska aasa. Sidii bay saxaabadu ku aaseen, sidii bay ku aaseen. Fa qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam dulluunii itusiya calaa qabrihi, xabaashiisa itusiya, xabaashiisa itusiya, shakhsigaa xabaashiisa itusiya, yacanii meeshaa ku aasteen itusa. Fadalluuhu, way tuseen. Fa sallaa calayha, korkeeda waa ku tukaday gabadhaas. Nusakha qaarna calayhi bay qorayaan. Suma qaala, dabeedna wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam inna haadihi alqubuura, xabaalahani kuwan ahi, mamluu'atun, waxaa laga buuxiyey dulmatan, mugdi ayaa laga buuxiyey, calaa ahliha, ehelkeeda mugdi ku dul sugnaanayaa laga buuxiyeyoo xabaalaha markaa yacni qabriyadii gudahoodii waa ku madow yihiin dadka ku aasan, madow baa ku sugnaa oo yacni markaa nuur ma lahayn u nuuraya, ee mugdi baa xabaalahan laga buuxiyey. Wa ina allaha tacaala yunawiruhaa lahum, ilaahay waa u nuurayaa oo waa u iftiiminayaa, waa u siraadayaa bisalaatii calayhim, salaadaydii ducadaydii aan ugu ducaynaya salaaddii aan ku tukaday ayuu ilaahay ugu nuurayaa oo u iftiiminayaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Qowluhu taqummu huwa bifatxi taa'i, wuxuu ku sugan yahay ta'da kordhigeeda, wa dammilqaafi iyo qaafka godaalkiis, ay taknusu waa xaadhi jirtaa looga jeedaa. Taqummu iyo taknusu waa isku macne, ya waa xaadhitaanka wey, waa xaadhi jirta. Waalqumaamatu, qumaamaduna alkunaasatu waa xashiishka markaa la guro marka wax la xaadhayo, oo wasniga markaa fucaalah waxaa loo isticmaalaa waxa la tuuro. Qulaama waa ciddida layska jaro, qulaamatu dufrin waa wasniga fucaala. Kunaasa waa xashiishka la xaadho, waa la qubaya, waa la daadinaya. Marka wasniga fucaalo waxa la tuuro ayaa loo isticmaalaa. Marka qumaamadu waa xashiishka la daadinayo, marka la xaadho waxa la yska soo qubayo ee laga ururinayo meesha ayaa qumaamo la yidhahdaa. Kunaasana waa la yidhahdaa. Maxalulqumaama haddii la yidhahda waa meesha xashiishka lagu daadiyo. Wa aadantumuunii, aadantumuunii erayga ana bimaddil hamzati wuxuu ku sugan yahay hamsada madkeeduu ku sugan yahay, waa hamsada la jiido, ay aclamtumuunii maa i ogeysiisaan. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa kow, masjidka in la xaadho waa laga qaadanaya, la nadiifiyo, oo ixtiraamka masjidka la ixtiraamayo ayaa waxaa ka mida hagaajinta la hagaajinayo iyo xaadhista la xaadhaayo iyo nadiifinta la nadiifinayo ayaa ka mida. Marka masaajidda in la xaadho waa laga qaadanaya. Laba, waxaa kaloo laga qaadanayaa cidda masjidka xaadho oo tabarruc ahaan u xaadha fadligay leedahayna waa laga qaadanaya, fadligu leeyahay shakhsigaasina waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qof dumara in masjidka ay xaadhi karto, laakiin wakhtigay xaadhaysa waa inaan ikhtilaad iyo wax la mida ayna ka dhalan, taana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qof muslima oo dhintay inaan markaa la yasin oo la xaqirin waa laga qaadanayaa. Waxaa laga qaadanayaa qofkii markaa waxaa dhintay ee la xabaalay iyadoo lagu tukaday, haddana cid ahlulfadliga inay dhici karto intay xabaashii tagto inay ku tukato. Ya waayo tukashadu waa duca loo ducaynayo, Ducadaasina meydkii waa anfacaysa. Marka inta xabaashu cusub tahay, inta xabaashii la tago ayaa markaysagaa lagu dul tukan karaa oo dabeedna marka waxa weeye loogu ducayn karaa. Taasina inay anfacayso ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya cidda ahlulfadliga ahi tukashada ay ku tukato markaa cid ka mida marka waxa weeye cidda markaa meesha ku xabaalan in waxa weeye markaa dadkii kale u dhowaa laftooda inay markaa u nuurayso oo anfacayso lafteeda waa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu waxa weeye markaa ugu dadaalayey inuu markaa muslimiinta anfaco, xataa kuwaanu janaasadooda xaadirin inuu jeclaan jiray inuu xaadiro oo u duceeyo, siduu khayrka ummadda ula jeclaa daliil bay u tahay. Waxaa laga qaadanayaa xabaalaha markaa marna in la nuuro oo ay dhici karto xabaasha gudaheedu inay iftiin iyo nuur tahay oo mid siraadmaysa ay tahay, marna ay dhacayso inay mid madow ay tahay oo mugdi ah inay markaa tahay inay dhacdo, isagoo qofka camalkiisii aanu u nuurin xabaashana inay dhici karto ducada loo ducaynaya inay u nuurto. Masaa'ishaasoo dhan waa lagala baxaya. Xadiiska 264, dabcadaha qaarkoodna waa 262. Wa canhu, waxaa kaloo Abu Hurayre uu Muslim ka soo wariyey, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: ruba ashcasa akhbara madfuucin bilabwaabi low aqsama cala allahi liabarah. Ruba ashcasa, mid basaasaysan fara badana oo akhbara boodhaysan. Shacaska waxaa la yidhaahdaa waa in timihii marka waxa weeye aynay dufan lahayn, saliid iyo wax la mida aan la marin, mar labaadkana inay cambusan yihiin oo aynay feedhnayn, ay kala tegan yihiinoo yacni markaa qaarba gees u jeedaan. Ruba ashcasa fara badana markaa waxaweye mid basaasaysan oo timihii markaa ay firiqsan yihiin ama markaa ay cambusan yihiin, oo akhbara boodhaysan oo madfuucin bilabwaabi, albaabada lagu markaa riixayo oo lagu celinayo. Yaa soo socda? Qofkaasaa soo socda, yaanu inoo soo gelin. Dam albaabkii baa markaa lagu xidhaya oo lagu celinaya si aan u soo gelin. Low aqsama cala allaahi la abarah, hadduu Allah ku dhaaran lahaana Allah u baarri yeelayo. Mid caynkaasi intuu jiraa fara badanaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa yacni dadka qaarkood oo aan dadka agtooda aan sharaf badan ku lahayn, haddana Ilaahay agtiisa sharaf weyn inuu ku leeyahay. Baabku muxuu inoogu saabsanaa? Baabu fadli dacafati almuslimiina waalfuqaraa'i waalkhaamiliin. Yacnii dadka muslimiinta ee markaa taagta daran iyo kuwa markaa masaakiinta iyo fuqarada ah iyo kuwa markaa waxa weeye iska qarsoonee iska dahsoon ee lamadhaadaanka ah. Waa ruux iska dahsoon oo lamadhaadaan ah. Kuwaasi fadligay leeyihiin baa uu ku saabsanaa baabku. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa dadka qaarkoodoo noocaasoo dadka agtooda aan sharaf lahayn oo aan marka waxa weeye yacni aad isu qurxin. Yacni waxa weeyaan huga markaa qofku quruxda badan markuu qaato iyo waxaa laga yaabaa dadku inay qadariyaan haybadda iyo muuqaalka uu leeyahay. Waxaa dhici karta in lagu soo dhoweeyaa dhici karta. Haddii waxa weeye haybad iyo waxaase ayna ka muuqanayn, dee basaas iyo maryo iska markaa waxa weeye aan qurux badnayn iyo markuu sito cidina aynay garanayn, waxaa dhici karta inaan cidina soo dhoweyn, inaan cidina soo dhoweyn. Ya waatay oday ka sheegaan inuu markaysaa markaa qole isagoo aan qaabkiisu yaro markaa qurux badnayn oo aan dhar qurux badan sidan intuu u yimi inay markaa ka seexdeen. Maalintii dambena markaysagaa inuu u yimi isagoo markaa si fiican u soo labistay, dabeedna aad u soo dhoweeyeen, dabeedna ay markaa wax u keeneen, caano iyo u keeneen. Markaasuu dabeedna ku yidhi maray caanaha dhan, maray caanaha dhan. Markaasaa ninkii martidaa wuu isla hadlayaa, waa loo yimi. Waxaa loo yimi isagoo le maray caanaha dhan. Markaasaa lagu maxaa dhacay? Markaasuu dee horaan idinku imiyo waa iga seexateen, hadda waxay igu martisoorteen waxay tahay maryaha weeye, maryaha. Marka maradii baan ku lahaa caanaha dhan, ya ilaa anigu aniguun baan ahaye. Marka yacni qofku haddii marka waxa weeye cidina aynay garanayn, muuqaalkiisana marka waxa weeye dhar qurux badan iyo waxba aanu sidan, waxaa laga yaabaa dadku inaynay qadarin. Marka nin iska basaasaysan oo iska basiiradaysan oo iska boodhaysan oo yacni waxa weeye sha'ni weyne aanu ka muuqan, oo dadku markay arkaan aanay qadarinayn, albaabkaba ku riixayaan, waryaanu inoo soo gelin, dam albaabkiiba qab laga siinaya, ya waa lagu xidhaya.
Haddana hadduu Allah ku dhaarto, Allah waa u baarri yeelayaa, bimacnaa qadar weyn iyo sharaf weyn buu Ilahay agtiisa ku leeyahy. Waxaa laga qaadanayaa yacnii sharafta uu ruuxu Allah agtiisa ku yeelanayaa ma aha madaahirta iyo muuqaallada kuma xidhna. Waxay ku xidhantahay iimaanka iyo taqwaday ku xidhantahay. Aliimaan wataqwa taasay ku xidhantahay. Ciddii waxa weeye iimaanka iyo taqwadaa la timaadda, Ilahay agtiisa sha'ni weyn buu ku leeyahay, dadka agtooda yaanu qadar iyo sharafba ku yeelanay. Marka waxaa laga qaadanaya fadliga khaamiliintu leeyihi ayaa laga qaadanaya. Adilo badan oo mawduuca ku soo aroortay baa jirta. Sheikhuna bacdi ka mida ayuu keenayaa oo markaa uu soo aroorinaya, ayuu soo aroorinaya. Laakiin adilo kalena waa jirtaayoo mawduucaas markaa ku saabsan waa jirtaa. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in Allaha yuxibu alcabda altaqiya alnaqiya alkhafiya. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Waxaa ka mid ahaa addoonka dahsoonee qarsoon ee lamadhaadaanka ah ee taqigana ah ee Ilaahay ka baqaaya ee hanigana ah. Bimacnaa haniga waxaa loo jeedaa waa ghina nafs, ma aha hayntiisaa fara badan loogama jeedo. Mid hayntiisu fara badan tahay iyo xoolaha uu haystaa oo qalbiga faqiir ka ah baa jira. Laakiin waxaa loo jeedaa ghina nafsi, naftuu hani ka yahay oo naftiisaa hodan ah oo qanaacay leedahay. Yacni wixii Ilaahay siiyey buu raalli ku yahay. Ya yacni waxa weeye marka intaas ayuu markaa ku raalli yaho, haninimadii naftaa ku sugan. Laysa alghina can kasrati alcarad, inama alghina ghina nafs. Mawdicu shaahid waxaynu jeedaan alkhafiya, qarsoon. Waa fadliga khaamiliintu leeyihiin baa laga qaadanaya. Saas aawadeed culammadii salafku aad bay uga carari jireen shuhrada, caannimada, inay caan noqdaan. Hadda caalamka waxaa aad loo raadiyaa dee in markaa caan la noqdo, ilaa waxyaala xunxun loo sameeyo si caan loo noqdo. Caannimadii baa la raadinaya, caannimadii baa la raadinaya. Waxaa la yidhi wakhtigii hore, wakhtigii Cumar baa waxaa dhacday qiso. Nin baa wuxuu ku kaajaa la yidhi, markii reer miyiga ayaa wuxuu ku kaajay ceelkii Zamzamka. Markaasaa la soo qabtay, Cumar baa loo keenay. Markaasaa lagu yidhi, maxaad ugu kaadiday ceelka? Waxaan arkay buui dadkii oo aan ii sheegayn oo xusayn ayaan arkayoo marka waxaan u sameeyey si aan u caanbaxo. Muxuu ku caanbaxayaa? Ceel Zamzama lagu kaajiyey. Faa'iidada ku jirtaa maxay tahay in xumaan lagu caanbaxo? Waa shay xun dee weye, shay xun weeye. Imanka marka waxa weeye beeno fara badan waxaa loo sheegaa, mashaariq iyo maghaarib looga ridaa, mashriq iyo maqrib waxaa looga ridaa been fara badan si ay dadka qaar u caanbaxaan. Ilaa dad nool bay dilaan oo yidhaha hebel waa dhintay, war ghariiba, si waxa weeye markaa dad fara badan ay u soo galaan meeshiisa oo ay u soo booqdaan oo yacni marka waxa weye warkiisu u faafo. Waxaa loo samaynayaa caannimo in la doonayo, caannimo in la doonayo. Culammadii salafkuna waxay odhan jireen iyaaka washuhra, caannimada iska jir oo ka digtoonow oo ka fogow, taasay odhan jireen. Waxay ku tirin jireen yacni markaa caannimadu inay tahay shay khataroo qofkii fitnayn kara. Saas aawadeed way ka fogaan jireen. Imtixaan inay tahay baynay u arki jireen. Ya Imaam Axmed Ibnu Xanbal fitnatu khalqi alqur'aan markay dhacday, waxa weeye nin uu la dardaarmayay wuxuu ku yidhi, khumuulkaaga iyo qarsoonidaada iyo dahsoonaantaada iskaga sugnow, innii qad buliitu bishuhra, aniga waa la imtixaanay buui. Aniga marka waxa shuhra caanbax baa laygu imtixaanay buui. Marka caanbixi waa nooc marka waxa imtixaan ah. Ya dadka qaarkood caannimadaas waa ku fitnoobaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood markii aanu caanka ahayn inuu wanaagsanaa, markuu caanbaxay ama maal ha ku caanbaxo ama madaxnimo ha ku caanbaxo ama sabab kale ha ku caanbaxo, waa ka sii daayey. Wax allo wuxuu doono markaa samaynaya, wax allo wuxuu doono odhanaya. Ya kaa taqaanayba maaha. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal dadkaas waxa weeye iska dahsoon oo dadka agtoodii aan sharaf badan ku lahayn, haddana Ilaahay agtiisa inay derajo weyn ku leeyihiin. Low aqsama cala Allaahi la abarrah, hadduu Allah ku dhaaran lahaa Allah waa u baarriyeeli lahaa, yacni fadliga weyne uu Allah agtiisa ku leeyahay daraaddeed. Xadiiska 265 dabcadaha qaarkoodna waa 263 wa can Usaamata radia allaahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qumtu calaa baabi aljanna, waxaan istaagay buu yidhi albaabka jannada. Fa kaana caammata man dakhalaha almasaakiin, fa kaana waxay ahaadeen caammata man kii badankiisa dakhalahaa galay jannada waxay ahaadeen almasaakiinu masaakiinta, wa asxaabu aljaddi maxbuusuuna. Waxay masaakiintaasi jannada galeen walxaal asxaabuuljaddi kuwii haninimada u saaxiibkaa iyo hodannimadu Ee maalqabeennada ahaa maxbuusuuna la xabisayoo albaabka jannada lagu xabisay. Fuqaradaa la horraangelinayaa jannada, akhniyadii iyo hodannadii waa la dambaysiinaya. Ghayra anna asxaaba annaari qad umira bihim ila annaar. Ghayra anna asxaaba annaari mooyaane in markaa kuwii naarta u saaxiibka ahaa, ama ha yeeshee kuwa naarta u saaxiibka ahaa, qad umira bihim waa loo amray ila naari, xagga naarta in loo kaxeeyaa loo amray. Oo iyagu kuwan la xabisay ee markaysaa waxaan iyaga la dibdhigay dee ma ahee kuwii ahlu naarka ahaa iyaga naartaa loo diray, naarta ayaa loo kuwani waa kuwo jannada gelaya ayaa haddana markaa waxa weeye la xabisay oo meeshan la joojiyey. Wa qumtu calaa baabi annaar. Istisnaaga muttasil waad ka dhigi kartaa. Hayra anna asxaaba annaari oo yacni min ahli iljaddi, marka laga reebo kuwii naarta u saaxiibka ahaa ee iyagu akhniyada ahaa, qad umira bihim ila annaar, xagga naarta in loo amray. Ama labada noocba markaa laga tilmaamaayo, ila masaakiinta jannada gelaysa waa masaakiintii mu'miniinta ahaaye, masaakiintii gaalada ahaa dee sida gaalada kale naarta u gelayaan bay u gelayaan. Miskiinnimo keliya jannada lagu geli maayo, jannada lagu geli maayo. Laakiin markii iimaan iyo wanaag lala yimaado, dee miskiinnimadii waxay noqonaysaa ay ku sabrayeen fadiilo khaasay noqonaysa, marka fadli gaaray markaa noqonaysa. Oo qumtu calaa baabi annaar. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan istaagay albaabka naarta, fa idaa caammatu man dakhalahaa, fa idaa caammatu man waaba yadii oo badanka cidda dakhalahaa naarta gashay annisaa'u dumarka ay yihiin. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Waljaddu bifatxi aljiimi, erayga aljad wuxuu ku sugan yahay jiimka kordhigiis. Alxadu waa dheefta iyo walghinaa haninimada weeye. Waa ciddii markaa dheefta iyo maalqabeennada ahayd ee akhniyada ahayd baa loo jeeda. Maxbuusuuna ay lam yu'dan lahum bacdu fii dukhuuli iljanna, waa la xabisay waxaa loo jeedaa lam yu'dan lahum looma idminoo looma fasixin ama looma oggolaan, bacdu weli looma oggolaan, fii dukhuuli jannati jannada inay galaan looma idmin ee waa la dibdhiga. Xadiiskan waxa uu tilmaamayaa dadka markaa masaakiinta muslimiinta ahi fadligay leeyihiin iyo inay jannada horraangelayaan. Masaakiintanna waxaa loo jeedaa waa masaakiintii muslimiinta ahayd ayaa loo jeedaa. Marka jannada horraangelkeeda iyagaa la horraysiinaya. Masalaa jirta culammadu ay isweydiiyaan oo ku saabsan alfaqiiru asaabir waalghaniyu ashaakir ayuhuma afdal. Ruux faqiir ah oo sabraya iyo ruux khani ah oo shukri naqaya, labadaa kee fadli badan? Culamada xoogaa waa isku khilaafeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen faqiirka sabraayaa ka fadli badan khaniga shukri naqaya. Waxaana u daliila inay jannada horraangelayaan oo ku hormarayaan iyagu jannada, iyo halka la dibdhigaayo qoladii markaa tujaarta ahayd ama akhniyada ahayd oo la dambaysiinayo iyaga, qoladan kale hor baa jannada laga gelinaya. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen maye khaniga shaakirka ah baa khayr badan. Culamo kale si kale ay cabbireenoo waxay yidhaahdeen labadooda ka fadliga badan atqaahumaa waa kooda taqwada badan, atqaahumaa afdaluhumaa, kooda taqwo badan baa fadli badan. Wejigaasina culamada qaarkood fadilaan in la yidhaahdo atqaahumaa afdaluhumaa, kooda taqwada badan baa fadli badan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Saas aawadeed qaninimada iyo miskiinnimadu mid walba sidiiqiintii iyo dadkii wanaagsanaa nooc walba waa lahaayeen. Bal ee nebiyada waxaa ka mid ahaa nebiyo yacni markaa waxa weeye akhniye ahaa oo boqorra ahaa baa ka mid ahaa, iyo qaar markaa kafaafka iyo markaa inta yacni maciishadda markaa uu quuto daruuriga heli jiray ya oo aan maalqabeenna ahayn. Labada noocba nebiyadu waa lahaayeen. Sidiiqiinta iyo saalixiintuna saas si la-eg bay ahaayeen. Alcasharatu almubasharuun biljanna nooc walba waa lahaayeen, qaarkood akhniyay ahaayeen. Waana la garanayaa dee inay ummadda ugu khayr badan yihiin marka nebiyada laga yimaado. Nebiyadda marka laga yimaado, dee saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam baa dadkao dhan ugu khayr badan. Saxaabada nebigana waxaa ugu sii khayr badan alcasharatu almubasharuuna biljanna, iyagoo iyaguna sii kala fadli badan.
Dee 10-ka jannada loogu bushaareeyey qaarkood akhniyay ahaayeen, qaarkood akhniyo ayay ahaayeen. Ta kale, marka sabir iyo shukri laysu eegaayo, sabirkiiyo shukrigu xagga maalkoo keliya kuma tacalluqo. Ka saabirkii shaakirna inuu noqdo waa noqonaysaayo, dee waxa weeye geesna munacam buu ka yaho, waa loo nicmeeyey, geesna waa laga imtixaana. Caafimaadkii baa jira, xooggii baa jira, yacni waxa weeye waxaa jira markaa nicmooyinkii kalaa jira, waxaa jira waxa weeye masaa'ibta in laga dhowraa jira, tarantii baa jirta, yacni waxa weeye nicam fara badan baa sugan. Marka nicmo kasta shukrinaq baa ka waajibaya, musiibo kasta iyo dhibaato kastana sabir baa ka waajibaya. Marka ka sabraya ee wanaagsani ma aha inuu shukrinaq ka madhan yahay, ka shukrinaqaya ee wanaagsanna ma aha inuu sabir ka madhan yahay. Yacni axwaashiisiibaa marka waxay tahayba xaalad kasta oo uu ku sugan yahay ama shukri baa ka imanaya inuu ka waajibo ama sabir. Marka sabir mujarada iyo shukri keliya dee in la tartansiiye ma aha. Mid waliba qof kastoo muumini sabir iyo shukriba waxa waa ku sugan yahay, oo labada mid ka madhnaan maayo. Waa laba xaaladoodoo axwaashiisoo dhan ku saabsan. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wa in asaabathu daraa'u sabara fakana khayran lah, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Haddama aragta waa saas yadaa weeye. Ta kale waxay yidhahdeen culamada qaarkood, ciddan markaa waxa weeye masaakiinta ah jannadii inay horraan galeen, dee maalkii wax lagu xisaabayay, ila maalku xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaabune, xoolo badan bayna haysan, saas aawadeed iyaga waa la hormariyey. Qoladan kale markaa asxaabul amwaalka dee xisaab baa u taalla, waayo wax walba wax la weydiinayaa iyo maalkii wixii kasta iyo shilin kastaba halkuu kaa soo galay, halkaadse ku bixisa. Dee markay hadhow baasaan qaarkood waxaa dhacaysaa inay ka kor maraan masaakiin fara badan oo xagga derajahaan ay ka korreeyaan, xagga derajahaan ay ka korreeyaan. Calaa kulli xaal khulaasadu waxay tahay, yacni waxaa ugu fadli badan labadooda kooda taqwada badan ayaa fadli badan. Waxaa kaloo xadiisku sheegayaa naarta ciddii gashayna inay ugu badnayd dumarku ay ugu badnaayeen, dumarku ay ugu badnaayeen. Ragga iyo dumarkana marka hore dee dumarkaaba badan, haaliban dumarka ayaa badan. Mar labaadkana waxaa yacni dumar fara badan ay ku gelayaan, waxaa laynoo sheegay inay macaasi iyo dunuubta. Oo xadiiskii saxiixaynku muxuu sheegayey markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dumara wax sadaqadaysta, waxaan arkay badankiinna, bimacnaa dumarka badankoodu inay markaa naarta ku sugan yihiin. Markay weydiiyeen rasuulka ilahi maxay ku dhacday, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhacday lacnadda iyo habaarkana waa farabadisaan, xaqa ninkana waa ka abaalka dartaan iyo nicmadiisii iyo yacni wanaaggu idin falay. Dee waa macaasi taas. Haddii laynoo sheegay sababtay ku galeen dumar fara badani naarta ku galeen inay macaasi tahay, waxaad garanaysaa naarta inayna ku waarayn kuwa macaasida ku gala ee gaalnimadii ka madhnaa. Mar haddayna naarta ku waarayna maxay ku dambaynayaan? In jannada marka dambe la soo geliyo. Marka saas aawadeed dumarku naartana iyagaa u badan, jannadana iyagaa u badan. Yaa jannadana iyagaa u badan. Dee haddii xuurliciintiiyo kuwaas lagu daro dee inay badanayaan waad garanaysa. Taas haddaan la eegina ciddii markaa adduunyada ku soo camal fashay keliya haddii lagu kaaftoomana, waxaad garanaysaa kuwa macaasida naarta ku galay oo dumar fara badan ah inay marka dambe ee jannada soo galaan oo xagga jannada lagu dambaysiiyo, inay dee markaa ka badanayaan raggii, yaa inay ka badanayaan ayaa markaa imanaysa. Xadiiska 266, dabcadaha qaarkoodna waa 264. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaal, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, lam yatakalam fi lmahdi ila halaasa. Lam yatakalam kuma hadlin, fi lmahdi dharabta ama daragadda kuma hadlin, ilaa halaasatun saddex qof mooyaane cid kale kuma hadlin. Ciisa bnu Maryam, yacni hiya saddexdu waxay yihiin, ama hum saddexdu waxay yihiin Ciisa bnu Maryam wa saaxibu Jurayj, yacni saddexdii buu sheegay. Ama saddexda ka beddel salaasatun oo macduudka cadadka ka beddel. Lam yatakalam fi lmahdi ila salaasatun ka beddelo ilaa Ciisa bnu Maryam. Dharabta kuma hadlin ama daragadda kuma hadlin saddex mooyaane, ka beddelo Ciisa bnu Maryam, Ciisa bnu Maryam mooye cid kale kuma hadlin. Wa saaxibu Jurayj, iyo Jurayj kii u saaxiibka ahaa, waa inanka yare uu markaa odhanayo man abuuka ya ghulaam, saaxibu Jurayj, yacni qisadiisu markaa kii ay qisadu dhex martay ayaa looga jeeda.
Jurayj saaxiibkii. Wa kaana Jurayjun, Jurayj wuxuu ahaa, saddexdii intaan la dhammayn baa qisadii Jurayj laynoo markaa bilaabay. Wa kaana Jurayjun, Jurayj wuxuu ahaa rajulan nin buu ahaa caabidan, caabidoo Ilaahay caabuda, Allah keligii buu caabudi jiray oo cibaadadu u go'ay, cibaadada ayuu u go'ay. Fatakhada wuxuu yeeshay oo samaystay sawmacatan, meel yar oo lagu cibaadaysto. Sawmacadu waa dhismo yar oo madaxa sare u dhuuban weeye oo cibaado uu u gaar yeelay. Uguma talagelin cid kale inay kula cibaadaysatee, keligii baa samaystay sawmacada. Marka waa dhismo yar oo uu cibaadada ugu talagalay, madaxa sarena u dhuuban. Fa kaana fiiha, meeshaasuu ku sugnaan jiray uu ku cibaadaysto. Waa meel dadkana ka yara dhex baxsan oo meel gaara ah oo halkay dadku deggan yihiin ee ku urursan yihiin ee magaalada ah daraf bay kaga taallaayo, way ka yara go'an tahay, dacal weeye, waa meel markaa ka go'an. Fa atathu waxaa u timi ninkaa Jurayj la yidhaahdo ummuhu, hooyadii baa u timi. Waxay u timi wa huwa yusallii, walxaal huwa isagu yusallii uu tukanaayo ayay u timi. Fa qaalat waxay tihi: yaa Jurayju, Jurayjow, way u yeedhay. Fa qaala wuxuu ihi Jurayj ninkii la odhan jiray caabidka ahaa: yaa rabbi, rabbigayow, ummii wa salaatii, yacnii hooyaday iyo salaadaydii baa igu kulmay. Bimacnaa hooyaday inaan ajiibo iyo salaaddayda inaan dhammaystirto, labadaasaa igu kulmee talow taan yeelaa, ayuu niyadda iska yidhi. Fa aqbala calaa salaatih, salaaddiisii buu qaabila. Waxaa la miisaan badatay inuu salaaddiisa wato, oo wuxuuse waa xaqullaahi o dee xaqullaahi iyo xaqul yacni cabdi, xaqullaahi baa horreeya. Fa aqbala calaa salaatih, fansarafat, way laabato, way gaddoonto oo halkay degganayd bay hooyadii ku noqotay markuu u soo jeesan waayey. Falammaa kaana min alghadi, markay berri oo kale ahaatay, atatu haddana waa u timi. Waxay haddana la kulanto u timi walxaal huwa isagu yusallii uu tukanayo. Fa qaalat waxay tihi: yaa Jurayju, Jurayjow. Fa qaala wuxuu uhi: ay rabbi, rabbigayow, ummii wa salaatii, yacnii hooyaday inaan ajiibo iyo salaaddayda inaan dhammaystirto keebaan yeelaa, kaannahu uu niyadda iska leeyihi. Waxaa la miisaan badatay salaaddiisa inuu wato. Fa aqbala calaa salaatihi, salaaddiisii buu qaabila, yacni sii watay. Falammaa kaana min alghadi, waa maalintii saddexaad, berriyoo kale markay tahay, atatu haddana waa u timi. Wa huwa yusallii, waxay u timi walxaal huwa isagu yusallii uu tukanayo ayay u timi. Fa qaalat waxay tihi: yaa Jurayju, Jurayjow. Fa qaala wuxuu uhi: ay rabbi, ummii wa salaatii, sidii si leeg buu yidhi. Fa aqbala calaa salaatii. Fa qaalat waxay tihi: allaahumma ilaahayow, laa tumithu, ha dilin, ha dilin Jurayj, xataa yandura ilaa uu eego ilaa wujuuhi almuumisaat, dumarka markaa xunxunee sinaysta, dumarka dhillaysta wejiyadooda ilaa uu eego, yacni ha dilin. Yani wejigaygii maadaama uu aniga eegi waayo, aniga isoo eegi waayey, yacni wejiga dumarkaa xunxun inuu ilaa uu eego ha dilin. Yacni habaarka inay habaarto way doonto, way u cadhootay. Labadii maalmoodii hore may habaarin. Maalintii saddexaad, saddex maalmood markii sidii ku dhacday, maalintii saddexaad bay habaartay. Habaarkana way u tudhay weliba. May odhan ilaa uu ku fitnoobo, may odhan, ama uu ku dhaco may odhan, ilaa uu wejigooda eego. Iyadoo doonaysa inay habaarto haddana way u tudhayoo yacni markaa fitnadii weyneed inuu ku dhaco taas yadaa kumay habaarin. Fatadaakara banuu Israa'iila Jurayjan wa cibaadatah. Fatadaakara waxay isla sheeg sheegeen oo ka sheekaysteen banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil, Jurayjan ninka Jurayj la yidhaahdiyo wa cibaadatahu, cibaadadiis. Ninkaas nin caabida inuu yaho, cibaado badan oo dee waxa weeye markaa cibaado un ku mashquulsan. Way majeerteen cibaadadiisay ammaaneen oo majeerteen. Wa kaanat waxay ahaan jirtay imra'atun gabadh bagiyun sinaysataa, yutamasalu bixusniha, mid tusaale ahaan loo soo qaato quruxdeeda, oo sidii markaa lagu mahmaha oo kale, dee hebloo kale miyay jirtaa, kalmasal baa loo soo qaadan jiray marka waxaan yacni la sheegaayo quruxda, marka la sheegayo qurux dumar marka la sheegayo, iyadoo kalea marka waxa weeye yacni sidii marka masal oo kale loo soo qaadan jiray wax lagu shabihi jiray. Yutamasalu mid markaa sidii masal iyo tusaale loo soo qaatay ahaan jirtay gabadhaasi bixusniha quruxdeeda. Fa qaalat waxay tidhi: in shi'tum haddaad doontaan inaan fitneeyo, la aftinannahu, fitneeyo oo fitneeyo oo waa fitnaynaya. Marka kaannahu inay ku yidhahdeen ma fitnayn kartid. Fatacaradat lahu, way isu bandhigtay. Maalintii dambe ay soo socoto Jurayj bay u timi, way la hadashay.
Hooyadii wee markaa eegi waaye oo la hadli waaye oo salaaddiisa uga bixi waaye, ma qof dumar oo kale markaa ayuu uga baxaya? Waxaa dhici karta marka hore inay iska dhigto sidii dee markaa mid su'aal weydiinaysa ama wax la mida. Waxyaalaha dadka xumi dee wax ku fitneeyaan waxaa ka mida inay waxa weye waxaynay doonayn wax kale ay iska soo dhigaan. Ya oo dee su'aal baan ku weydiinaya iyo wax la midaa dhici karta in marka hore loogu yimaado ama sababka. Fa tacaradat lahu, way soo bandhigtay, falam yaltafit ilayha, ma daymoon oo ma jalleecin. Fa atat, waxay u tagtay raaciyan, nin adhi la joogoo markaa yani markaa dhoobi ah oo adhi raaca ayay u tagtay. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaas adhi raaca ahi ya'wi. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray raaci da'nin buu ahaa. Raaciyan waa miduun dee xoolo raaco weeye, ama geel ha raaco ama loo ha raaco ama adhi ha raaco. Laakiin riwaayaadka qaarkood baa caddeeyey inuu markaa ida raaci jiray oo raaci da'nin inuu ahaa. Kaana ya'wi, ninkaa raaciga ahoo kaana ahaan jiray ya'wi mid u soo dunma oo bimacnaa u soo iisha ilaa sawmacatihi, halkan markaa waxa weeye meeshan Jurayj ku cibaadaysto sawmacadiisa agteeda ayuu markaa u soo dunmi jiray. Ama iyadaaba laga yaabaa xagga kale inuu ka hadhsan jiray debadda ama agagaarkeeda uu hadhsan jiray oo joogi jiray. Fa amkanathu, waxay awoodsiisoo u oggolaatay min nafsiha, nafteeda, yacnii inuu u tagay marka waxa weeye isaga yacni markaa ay awoodsiisay ninkii markaa way isu dhiibtay. Fa waqaca calayha, waa ku dhacay. Iyadu dan kalay leedahay, ninkii waa ku dhacay, waa ka sinaystay. Fa xamalat, way uuraysatay, waana kay doonaysay. Falammaa waladat, markay dhashay, qaalat waxay tidhi huwa min Jurayj. Riwaayaadka qaarkood waxaa soo arooray waa la weydiiye, waxa la minman huwa, yuu ka ahaaday, yaa le ilmahan, yaa u sabab ahaa? Markaasay tii huwa min Jurayj, ninka Jurayj la yidhaahdo ayuu ka ahaado, ninkaasaa marka waxa wayaan iska leh oo u sabab ahaa. Fa atowhu, Jurayj bay u yimaadeen. Fastanzaluuhu, waxay ka dalbeen inuu soo dego ayay ka dalbeen. Soo deg bay yidhahdeen. Wa hadamuu, waana dumiyeen sawmacatahu. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan markii hore inuu soo degi waayey, markaasay deedna waxay ku bilaabeen sawmacaddii inay dumiyaan, bay dacalka ka bilaabeen, markaasuu soo degay. Wa hadamuu sawmacatahu wa jacaluu, waxay gudagaleen yadribuunahu, inay garaacaan. Waxba may weydiinba. Soo cajaa'ibka balday waxay ku tusinaysaa waagaa inay dumarka iska rumaysan jireen waxay ku yidhahdaanba. Hadday yidhahdaan ciddaasaa waxaa igu samaysay, waxba lama su'aali jirin, waa lagu bilaabi jirayba. Waa iska ayaandarraba. Fa qaala wuxuu yidhi maa sha'nukum? Garaacii bay horraysiiyeen, su'aashii waa dambaysaaba, garaacii bay horraysiiyeen iyo dumintii. Wuxuu yidhi maa sha'nukum, xaalkiinnu muxuu yahay? Qaaluu waxay zanayta bi haadihi albagiy, waaba goynayaanba, kaannahu caddayn ay wadato, waxaad ka sinaysatay qofkan dumar ah. Khalaas, mar hadday sheegtay waa jirtaa. Fa waladat minka, ilmay dhashay adiga kaa ahaaday, ilmo adigu aad leedahay ayay dhashay, adigu sabab u tahay oo dee biyahaagii laga abuuray. Qaala wuxuu yidhi ayna sabiyu, ilmuhu xagguu joogaa mee? Fa jaa'uu bihi, waa la keenay. Fa qaala wuxuu yidhi dacuunii xataa usalliya, war idaaya oo bal hadalka iyo garaaca iga daayo, in yar ikaadiya, idaaya xataa usalliya, ilaa aan tukado idaaya. Meeshii la dumi dhulkaa lala simay, waa markaasay yara daayeen. Fa sallaa, waa tukaday, waana ducaysto, ilaahay buu beriyey. Laba ragcadood buu tukaday, riwaayaadka qaarkood siday sheegayaan allahna waa beriyey wadacaa, riwaaya kale sheegaysa. Falama insarafa, markuu ka baxay, ata sabiya, ilmihii sabigu u yimi, ilmihii yaraa ee dhashay ayuu u yimi. Fa tacana, wuxuu muday fii batnihi, calooshiisii ayuu sidaa gacanta ugu muday. Wa qaala wuxuu uhi yaa ghulaamu, wiilow, man abuuka, aabbahaa waa kuma, kuma ku dhalay, aabbahaa waa kuma? Qaala wuxuu uhi fulaanun alraaci. Ilmaha yar waa ilmo hadda dhashayoo wakhtigii la hadli jiray ma gaadhin, laakiin ilaahay baa ka dhawaajiyey. Wuxuu idhi waxay dhalay fulaanun hebel alraaci, yacni markaa raaciga ah oo dhoobbiga ah, ninka hebele dhoobbiga ah ee xoolaha dadka u raaca ayaa i dhalay. Fa aqbaluu calaa Jurayj, waxay garteen inay ku qaldameen. Jurayj bay soo qaabileen, yuqabbiluunahu, xaalay dhundhunkanayaan, wa yatamasaxuuna bihi, ay isku masaxayaan. Yani waxay doonayaan madaxa iyo manjaha inay qaadaan. Wa qaaluu waxay nabnii laka, waanu ku dhisaynaa bay yidhahdeen, sawmacataka, yacnii gurigaagii yaraa aad ku cibaadaysan jirtee sawmacaddaada ahaa, min dahabin, dahab baabaanu kaaga dhisaynaa.
Waan kuu qaldannaye, yacni markaa arrinkaas si aanu kaaga raalli gelinno, yacni mid tii ka wanaagsan baanu ku dhisanay, dahab baanu ka samaynaynaa, dahab baanu ka dhisaynaaba. Waa cajiib. Qaala wuxuu uhi laa, maya, aciiduuha min tiin, dhoobo ku celiya, kamaa kaanat, siday ahayd, siday dhoobo u ahayd, dhoobadii un ku celiya ay ahayd. Fa facaluu, way sameeyeen. Intaa wax ka badan idinkama rabo. Fa bayna sabiyun yardacu min ummih, wakhti oo sabiyun ilmo yari yardacu uu nuugayo oo jaqayo min ummi hooyadii, fa marra, yacanii wakhti gudihii baa jirtay oo markaysa markaa uu jaqayo ilma uu jaqayo hooyadii uu jaqayo. Fa marra, marka fa'du inay iska siyaado tahay may iska noqonaysaa. Yacni wakhti gudihiioo markaa ilma uu jaqayo hooyadii, fa marra rajulun, ay marra rajulun, nin baa soo maray, ninkaasoo raakibun fuushan calaa daabbatin, daabbad fuushan, daabaddaasoo faarihatin, yacni markaa qurux badan oo qaali ah, wa shaaratin, iyo qaabna u saaxiiba, muuqaal xasanatin wanaagsan. Yacni daabbad markaa qaali ahoo markaa qiimo badan iyo muuqaal wanaagsan iyo hay'ad wanaagsan nin u saaxiibaa soo maray. Ilmaha yarina markaa hooyadii buu jaqayaa. Fa qaalat, waxay tidhi ummuhu hooyadii, ilmaha yar hooyadii waxay tidhi: allaahumma yaa allaahu allaahow, ijcal ibnii misla haada, inankayga waxaad ka yeeshaa kaasoo kale. Fa taraka asadya, wuxuu ka tegey nuugitaankii uu naaska jaqayee nuugayey ayuu sii daayey. Waa ka tegey, waxaa loo jeeda waa sii daayey. Wa aqbala ilayhi, wuxuu qaabilo u jeestay ninkii ay majeerinaysay, inanka hooyadii ay majeerinaysay ayuu xaggiisa eegoo qaabila. Fa nadara ilayhi, waa eegay, intuu xaggaa u jeestay ayuu eegay. Fa qaala, wuxuu idhi: allaahumma, ilmihii yaraabaa hadlaya, waa ilmo yaroo naaska nuugaya. Allaahumma yaa allaahu allaahow, laa tajcalnii hayga yeelin mislahu, kaasoo kale hayga dhigin, ilaahayow kaasoo kale hayga dhigin. Uma aqbala, deedna wuxuu qaabilo isaga jeestay calaa sadyihi, naaskiisii, naaskiisiibuu iska sii jaqay. Fa jacala, wuxuu gudagalay yartadicu, inuu nuugayo jaqayo naaskii. Fakaannii anduru ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi Abu Hurayra, waxaad ii mooddaa inaan eegaayo rasuulki ilaahay sala allahu aleyh wasalam, ayaad ii mooddaa hadda inaan eegayo, wa huwa yaxkii, isagoo markaa waxaa ka qisoonaya irtidaacahu oo matelaya irtidaacahu, nuugistiisii ilmahaasi uu nuugayey ayuu kaga qisoonayo, ku matelayey ama ku shabbahayey biusbucihi, fartiisa assabaabati, yacni murdisada ah, fii fiihi, afkiisa inuu gelinayo sidii wax nuugayoo kale ayuu markaa waxawe farta murdisada nebigu calayhi salaatu wasalaam afka geliyey. Dabeedna markaasuu afkii dhaqdhaqaajiyey sidii wax markaa ilmo wax jaqaya oo kale. Yacni waa tacliimta nebigu sala allahu aleyh wasalam waxay ahayd cajiib. Yacni asaaliib fara badan baa nebigu dadka wax ku bari jiray, odhah keliyun markaa kuma odhan jirin. Yacni waxa weeye waxyaalaha qaarkood wuxuu u mateli jiray qaabka marka ay u noqonayso wax shabbahaya ayuu u tusaalayn jiray. Fa jacala, wuxuu gudagalay nebigu sala allahu alay wasalam yamusuhaa, inuu marka waxa nuugayo sidii wax nuugayo kale inuu yahay, kaannahu yamusuhaa. Uma qaala, dabeedna wuxu uhi: wamaruu bijaariyatin, waxay soo mariyeen bijaariyatin, inan bay soo mariyeen, qof dumara, wa hum yadribuunaha, iyagoo garaacaya. Waxay soo mariyeen walxaal hum iyagu yadribuunaha ay garaacayaan, wa yaquuluuna ay odhanayaan: zanayti, waad sinaysatay, saraqtii, waxbaad xadday. Waxay sidaa ku leeyihiin walxaal hiya iyadu taquulu ay odhanayso: xasbiya allah wa nicma alwakiil, kaafigaygu waa allah, kula tala saartana allah baa u wanaagsanaaday. Fa qaalat ummuhu, inanka yar hooyadii baa waxay tidhi: allaahumma yaa allaahu allaahow, laa tajcal ibnii, inankayga ha ka yeelin mislaha, gabadhaasoo kale ha ka dhigin. Fa taraka aradaaca, jaqitaankii uu naaska jaqayey buu ka tegoo sii daayey. Wa nadara ilayha, xaggii gabadha ayuu eegay la garaacayo. Fa qaala, wuxuu yidhi: allaahumma yaa allaahu allaahow, ijcalnii iga yeel mislaha, iyadoo kale iga yeel. Fa hunaalika, goortaasi, taraajacaa, waxay isku celceliyeen inankiiyo hooyadii alxadiisa, warkii iyo hadalkiibay isku celceliyeen. Fa qaalat, waxay tidhi hooyadii: mara rajulu, nin baa soo maray xasanulhay'ati, qaabkiisu wanaagsan yahay. Alhii'ati iyo alhay'ati labadaba waa la yidhahdaa, labadaba waa bannaan yihiin. Fa qultu, waxaan idhi: allaahumma ilaahayow, ijcal ibnii mislah, inankayga ka yeel kaasoo kale. Fa qulta, waxaad tidhi haddaad inanka tahay: allaahumma ilaahayow, laa tajcalnii mislahu, isagoo kale ha iga dhigin.
Wa marruu haddana waxay soo mariyeen bi haadihi alamati, addoontan bay soo mariyeen. Wa hum yadribuunaha, waxay soo mariyeen walxaal hum yagu yadribuunaha ay garaacayaan, waxay garaacayaan. Wa yaquuluuna wa hum yaquuluuna walxaal hum yagu yaquuluuna ay odhanayaan, zanayti waad sinaysatay, saraqtii waxbaad xadday, ay sidaa ku odhanayaan bay garaacayaan. Fa qultu waxaan idhi haddaan markaa hooyada ahay, allaahumma ilaahayow laa tajcal ibnii, inankayga ha ka yeelin mislaha, gabadhaasoo kale ha ka dhigin. Fa qulta markaasaad waxaad tihi haddaad inanka tahay, allaahumma ilaahayow ijcalnii mislaha, iyadoo kale iga dhig. Bimacnaa qofkii wanaagsanaa markaan kuugu duceeyey isagoo kale in ilaahay kaaga dhigana, qofkii wanaagsanaa ee iyada la wanaagsanaa markaan kuugu duceeyey tidhi markaa in ilaahay kaa dhigo isagoo kalena, waxaad tidhi ilaahw ha iga dhigin. Qofkii marka waxa weeye la garaacayey ee dhibaataysnaa ee markaa xumaanta lagu sheegayey, markaan idhi ilaahow kaasoo kale ilmahayga ha ka dhiginna, taasoo kale ilmahayga ha ka dhiginna, waxaad tihi ilaahayow taasoo kale iga dhig. Yani maxay tahay saas marka aad leedahay? Maxaad ii khilaafaysaayoo aad markaysa waxa xun ugu ducaysanaysaa, waxa wanaagsanna u diidaysa? Qaala wuxuu yidhi inankii baa jawaabo, ina dalika arajula, ninkaas kaana wuxuu ahaa jabbaaran, mid waxa weeye jabbaaroo yacni waxa weeye dirqin badan oo dadka markaa dulmiyo ku xadgudba, kibrana. Fa qultu waxaan idhi allaahumma ilaahayow laa tajcalnii milahu, isagoo kale ha iga dhigin. Waa nin dadka markaa waxaa dirqiya oo ku xadgudba oo kibre weeye. Wa inna haadihi tanna, qofkan dumara, yaquuluuna laha waxay ku leeyihiin oo ku odhanayaan zanayti waad sinaysatay, walam tazni may sinaysane way masabidayaan. Wa saraqtii waxbaad xadday ku odhanayaan, walam tasriq waxba may xadin ee way masabidayaan. Fa qultu waxaan idhi allaahumma ilaahayow ijcalnii mislaha, iyadoo kale iga dhig. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Waalmuumisaatu muumisaat waa bidammi almiimi aluulaa, miimka hore waa godan yahay, wa iskaani ilwaawi, waawguna waa reeban yahay, wa kasri ilmiimi athaaniya, miimka labaadna waa hoos dhigan yahay, wa bisiini almuhmala, siinkuna dhibca male, waa dabdun bilxuruufi baa la yidhahdaa, wa huna azawaani, kuwa sinaystaa la yidhahdaa. Waalmuumisatu muumisaduna azaaniyatu waa mufradkeedii weeyaane, waa jamcun bilalifi wataa'i. Wa qowluhu daabbatun faarihatun bilfaa'i waxaa looga jeedaa fa bay ku sugan tahay oo fa weeyaane qaaf maaha, ay xaadiqatun waa mid xariif ah oo nafiisatun qaali ah, qaali ah. Waashaaratu shaaraduna bishiini almucjama waxay ku sugan tahay shiinkii dhibcaha lahaa, wa takhfiifi araa'i iyo ra'dii in la khafiifiyaan la shidin. Wa hiya aljamaalu aldaahir, waa quruxda muuqatee fil hay'ati, yacni ku sugan qaabka, iyo walmalbasi ku sugan huga, dharka la xidhanayo iyo qaabka ku sugan. Yani waxa weye shaaradii marka wuxuu noqonayaa yacni qaabkiisuna inuu marka hore fiican yahay, mar labaadkana waxa weye hu wanaagsanna uu sito. Yacni waxa weeye markaa qaabkiisuna marka hore uu qurux badan yahay, qaabkiisuna uu qurux badan yahay, oo marka waxa weeye ay marka labadaas inay ku kulmeen weeye. Wa macnaa taraajaca alxadiisa ay xadasat asabiya wa xaddasaha, way isla hadleen baa laga tilmaamaya, hadalkay isku celceliyeen. Wallahu aclamu. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa masaa'il badan baa lagala baxayaa. Baabka horta waxaa loogu keenay cidda marka waxa weeye khaamiliinta ah ee marka iska dahsoon fadliga ay leeyihiin, iyo dadka dacafada ahi iyo dadka dahsoon ee iska qarsoon, oo qofkan dumara ee la dhibaataynaya dadka agtooda qadar kuma leh, sharafna kuma leh, waxaana loo qabaa inay xun tahay, waana taa lagu xadgudbaayo ee la garaacayo ee la masabidayo. Muuqaalkiiyo daahirka haddaad ka eegto way dhibban tahay, yacni xaalad liidataynay ku sugan tahay xagga muuqaalka dadku aragtida ay wax ku qiimeeyaan marka la eego. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay ilaahay agtiisa way wanaagsan tahay, waana la masabidayaa. Saas aawadeed buu ilmaha yar lagu ilhaamiyey inuu ku ducaysto in ilaahay ka dhigo, yacni markaa qofka dumaroo kale inuu ka dhigo, yacni sidaa uu ku ducaysta. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo xadiiska fawaa'idda laga qaadanaya ka mida dadka qaarkood inay dharabta ku hadleen, saddexaasina marka ay ku hadleen dharabta. Xadiiskana waxaa ku sugan xasri lagu koobaayo oo laynoo tilmaamayo saddexdaa mooye cid kale inay ku hadlin. Ciisa bnu Maryam markii hooyadii dhashay oo dee markaa hooyadii ay marka waxa weeye Maryama ay la hadleen dadkii ay yidhaahdeen maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki baghiya, yacni waxa weeye aabbahaana markaa nin xun ma ahayn, hooyadaana ma sinaysan jirin.
Waxay u tacriidinayaan oo u sarbeebayaan zinaad ku dhacday. Waxay tidhi markaa waxa Ilaaha raxmaanka waxaan ugu nadray nadar, waxaan ugu nadray soon, hal aamus baan ugu nadray. Innii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya. Maanta insi bini aadam la hadli maayo. Waxayna u tilmaantay markaa isaga inay la hadlaan, sida markaa aayaddaba ku sugan, fa ashaarat ilayh qaaluu kayfa nukallimu man kana fi lmahdi sabiya. Way fahmeen ishaaradii, isaga la hadla. Dabeed waxay yidhahan saanu la hadalnaa ilmo yaroo markaysaa dharabta saaran saanu la hadalnaa. Ya markaasuu hadla, qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab. Marka Ciisa bnu Maryam saasuu ugu hadlay. Jurayjna inankaa yar ee markaa waxa weeye lagu masabiday oo la yidhi adigaa dhalay oo xaaraan ku dhalay, isaguna markuu Ilaahay baryey, marka hore waxa weeye markaa waa tukaday, Ilaahayna waa baryey, dabeedna markaa ducadii Ilahay waa ka aqbalay. Ilmihii yaraa buu la hadlo uu ku yidhi yaa ku dhalay? Markaasaa ilmihii yaraa Ilaahay ka dhawaajiyey oo uu yidhi marka hebel oo dee arraaci ayaa i dhalay. Halkiiba waxaa xaqiiqsay inuu beri yahay. Marka bilisaani sabiyin, ilmo yaroo daragadda saaran carabkiisaa lagu beri yeelay, carabkiisa ayaa lagu beri yeelay. Waxaa ku sugan fiihi isbaatu karaamaati alawliyaa, karaamada awliyada in la sugayo ayaa ku sugan, ila cala sabiili karaama ayay markaa tan noocaasi u dhacday. Waxaa laga qaadanaya waqtiyada marka waxa masaa'ibta iyo dhibaatooyinka in salaadda xaggeeda loo argagaxo, sida xadiiska marka waxaan yani Musnadka iyo Abu Daawuud kuwa soo wariyeen sheegayo, kaana idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa, xasanahu amrunna waa loo soo naqliyaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka arrin ku soo darriyo shidda ah ama dhibaato ah ama musiibo ah, xagga salaadduu argagixi jiray. Ya marka musiibo markay kugu timaaddo salaadda xaggeedaa lagu cararaa, Ilaahay baa la baryaa, salaaddaa la qaabilaa. Wastaciinuu bisabri waasalaa, yacni salaadda waa la kaalmaystaa. Marka baryada Ilaahay xaggiisa in loo cararo, bini aadam xaggii looma argagaxo. Yacni waxaa loo argagaxaa xagga Allaah ayaa markaysaa loo argagaxaa, yacni Allah markaysa marka ayaa la baryaa, taasna waa laga qaadanaya. Xasriga culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xasrigu waa nisbi oo waxaa laga tilmaamayaa nisbada reer Banu Israa'iil baa saddexdaa quri ku hadleen. Wa ilaa waxaa soo arooray bay yidhahdeen dad kaleoo ku hadlay iyagoo dharabta saaran ku hadlay, oo uu ka mid yahay waxa weeye yacni markaa kii yacni markaa Yuusuf yacni markaa beri yeelayey, inkastoo taas ay tafaasiirtiisu ku khilaafsan yihiin oo ay yidhahdeen markaa nin weyn buu ahaa, waayo hadduu ilmo yar yahay waxaa ku fillayd bay yidhahdeen inuu yidhaahdo yacni markaa beri buu yahay. Laakiin waxa weye maadaama amaaraad uu sheegay shakhsi weyn inuu ahaa baa tafsiir labaad marka uu ka dhigaya. Ashkhaas kaley sheegeen waxaa ka mida marka waxa weye dadkii godka lagu gurayey oo marka waxa weeye markaa dabka loo shiday, yacni qof dumara ayaa ilmo yaroo sidatay ayay markaa xoogaa marka waxawe ka gabatay oo dib uga guratay oo doontay markaysa dabka inay kula dhicin. Markaasaa ilmihii yaraa Ilaahay ka dhawaajiyey. Markaasuu yaa ummaah isbirii fa innaki cala alxaq, sabir xaq baad ku sugan tahay, sabirba xaq baad ku sugan tahay. Calaa kulli xaal culamada qaarna waxay kuwa kale waxa lagu xambaaray inay ka yar weynaayeen, laakiin calaa kulli xaal yacni haddii markaa la yidhaahdo kuwa kale waxay ahaayeen qaar iyaguna dharabta ku hadlay, waxay noqonaysaa xasrigu waa nisbi ayay noqonaysaa, nisbi ayay noqonaysaa, nisbi ayay noqonaysaa. Taasna waxay ka mid tahay waxyaa lagala baxayo. Man abuuka ya ghulaam, waxaa laga tilmaamay ubuwa qadariya, ubuwo sharciya, aabbe sharciya uma aha zaaniga sinaystay, aabbe sharciya uma aha ilmaha marka waxa zinada marka waxa ku dhashay. Laakiin waxaa laga tilmaamaya ubuwa qadariya, laakiin sharcan mid axkaamtii laga tartiibiyey ma aha. Laakiin culamada qaarkood waxay kala baxeen daa'ifo yar oo jumhuurka khilaaftaa jirta oo yidhi qofka dumari haddaynay firaash ahayn inay tahay mid madax bannaan. Waa daa'ifo yar baa ku tegey. Waxay yidhahdeen xaalka caynkaas ah waxa weeye aabbaha waa loogu abtirin karaa, yacni waxa weeyaan saasoo kale markaa yidhi. Laakiin jamaahiirta culammadu saas ma qabaan, waxayna yidhahdeen ubuwa sharciya loogama jeedee, ubuwa qadariya looga jeedaa. Ubuwadaa qadar ahaan u dhacdayna ee qadar ahaan biyihiisa laga abuurayna xukunkii sharcigaa kama dhalanayo. Walilcaahiri alxajaru. Jamaahiirta culammadu saas yadaabay markaa waxa mareen. Waxaa laga qaadanayaa sida markaa kibirka iyo yacni jabaruudka iyo waxyaalahaas iyo dirqinta cid la dirqiye iyo waxaasoo dhamm inay tahay markaysa wax qofka qadarkiisii luminaya, yacni saas yadaa inuu yahay. Calaa kulli xaal fawaa'id fara badan baa lagala baxaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.